Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa caddaysay in mowqifkeeda ku aadan qadiyadda Qubrus uu weli yahay mid aan isbedelin, islamarkaana uu ku salaysan yahay Axdiga Qaramada Midoobay iyo midka quseeya qaraarada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa lagu muujiyey ixtiraamka buuxa ee Soomaaliya iyo u hayso madax bannaanida, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga iyo kan quseeya qaraarada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ay ku jiraan qaraarada tirsigoodu yahay 541 iyo 550. Wasaaradda ayaa si cad u sheegtay in qoraal shakhsi ah oo dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey uusan matelin siyaasadda rasmiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aan loo fasiran karin inuu yahay isbeddel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Qoraalkaasi ma ahayn aqoonsi loo sameeyey cid ama maamul gaar ah oo ka jira waqooyiga Qubrus, mana jirto wax go'aana oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadato oo lagu bedelayo mowqifkeeda rasmiga ay muddada dheer ku taagneyd, ayaa lagu yidhi bayaankan dowladda. Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa dhowaan xiriir la sameeyey dhigiisa Qubrusta Waqooyi ee Turkiga taageerto, taas oo dhalisay doodo diblomaasiyadeed iyo in loo dhigo isbeddel ku yimid mowqifka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Qubrus, taas oo mar kale caddaysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda in shakhsi uusan madelin si guud dowladda federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa kadib tixraacyadii iyo hadalladii dhowaan ka soo baxay doodaha dadweynaha iyo mowqifkeeda ku aadan qadiyadda Qubrus uu weli yahay mid aan isbedelin, islamarkaana uu ku salaysan yahay Axdiga Qaramada Midoobay iyo midka quseeya qaraarada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale sheegaysaa ixtiraamka buuxa ee u hayso madax bannaanida, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka dhuleedda Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga iyo kan quseeya qaraarada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku jiraan qaraarada tirsigeedu yahay 541 iyo 550. Sidaas darteed, qoraalka shakhsiga ee baraha bulshada lagu baahiyey ee arrintan loo tiraacayo ma matalayo si guud dowladda federaalka Soomaaliya, mana loo fasiran karo inuu yahay wax kabedel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalkaasi ma ahayn aqoonsi loo sameeyey cid ama maamul gaar oo ka jira waqooyiga Qubrus, mana jirto wax go'aana oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay oo lagu bedelayo mowqifkeeda rasmiga ay muddada dheer ku taagneyd. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale carabka ku adkeynaysaa taageerada joogtada ee ku aadan in qadiyadda Qubrus lagu gaaro xal nabadeed, islamarkaana ku salaysan tahay wadaxaajoodyo waara, iyadoo hoos imaanaysa dhexdhexaadinta iyo dadaalada Qaramada Midoobey, lana waafajiyo sharciga caalamiga iyo kan khuseeya qaraarada Golaha Ammaanka. Dowladda Soomaaliya weli waxay si buuxda uga go'an ilaalinta mabaadi'da Axdiga Qaramada Midoobay iyo in khilaafaadka lagu xalliyo si nabada.